Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Intaana barnaamij guda gelin, saaxiibayaal, waxaabaa musiibo weyn aan ugu dhacday. Allah u naxariisto dhammaan dabcan walaalaheena ku geeriya qaraxii xale Muqdisho ka dhacay. Musiibo weyn eed guri kastana way taabatay oo magaalada Muqdisho ah. Intii ku dhaawacantanay caafimaad taam Allah siiyo. Marka tacsi guudan u diraa dhammaan walaalaheen dhibkaas gaaray. Sidoo kale aniga xitaa qaybaan ka ahay dadka famil kasta, guri kasta dhibaatada gaartaana ku jirnaa, sababtoo gabar walaashay oo adeerkii dhalaa kamid a dadkii xalay ku geeriyooday qaraxa meesha ka dhacay oo dhalinyaro aheyd ayaa ku geeriyootay. Marka meesha ayadan naxariista janna Allah ka waraabiyo, intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad tam Allah siiyo, xanuunkaasna Allah noo boogdhayo. Intaasaa marka tacsidaasa idinla wadaagaa, saaxiib yaal, murugadan waa wada qaybsanaynaa. Bal aan guda gelna sheekooyinkeena Bollywoodkii waxyaabaha ka cusub. Waxaan soo qaadanaynaa Ajay Devgan filimkiisa Aron Mein Kahan Dum Tha. Saaxiibayaal, sidii la filayaa dhacday, 2 karoor xitaa wuu gaari waaye Ajay Devgan. Marka wuxuu la imaaday filimkiisa ugu liita taariikh ahaan marba xilligan casriga haddii Ajay Devgan 2 karoor uu gaari waaye. Akshay Kumar wax laga sheegaya, ninkaanaaba ka darnaaday, sababta Sarfira wuu ka tilaaba, saaxiibayaal, ee 2 karoor kan. Laakiin Box Office India waxay soo daabaceen in ganacsigiisa uu dhexeeya 1.65 karoor ilaa 1.75 karoor. Iska dheh 1.75 karoor uu keenay. Xitaa lacagtan ma uusan keeni lahayn. Wuxuu ku gaaray hal tigid iibso, hal tigid free qaado, ama laba tigid iibso, saddex tigid free qaado. Marka waa meesha ugu liidato, waa xitaa qiimaha tigidka 150 rubi laga dhigay. Intaas idil asoo Ajay Devgan tiimkiis sameeyeen, xitaa 2 karoor filimkan wuu gaari waa kan. Marka waa filim aad u liito waa weliba xun ayaa Box Office India ka dhawaajiyeen. Dhinaca kalena waxay leeyihiin directorka filimkan sameeyey ee Neeraj Pandey hore wuxuu u sameeyey filmo wanaagsan dhanka khiyaanada sida Baby Special 26. Waxay ahayn sheekooyin la aqbalay, laakiin dhanka maaska kuma fiicna. Haddana wuxuuba sii keenaba filim kuwaas kasii daran oo baaba ah oo cid aqbasha la waaye. Dhinaca kalena waxay leeyihiin nidaamka hadda tiimkan adeegsadeen oo ku aadaneen hal tigid iibso, hal tigid free ku qaado, fanka Hindiya dilaysaa, sababta filimada iska smallka ama dhexdhexaadka waxaa la rabaa iskood inay u gadmi karaan. Haddiiba filim uusan gadmi karin oo free free la keeno, waxay leeyihiin daawadayaasha xitaa masrax inay soo aadaan mustaqbalka way adkaan doontaa hadduusan filim weyn ahayn. Dhinaca kale Ajay Devgan tan waa ku dhacda. Marka caafiya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo la yaab ee Aron Mein Kahan Dum Tha, saaxiibayaal, shabakado kala duwan waxay daabacayeen sourceiga aan soo qaadan karno, inkastoo xogtan weli aysan rasmi ahayn, laakiin hadda xogaha ugu horeeya filimkan waxaa lasoo daabacay budgetkiisa waa 100 karoor. Bismillah, kana 100 karoor la gersha karan isugu jirtaa leeyahay cajaladaha badintiisa, xayeysiinta loo sameeyay. Overall adiga 100 karoora filimkan ku baxday Aron Mein Kahan Dum Tha. Wuxuuna u egyahay filim TV oo kale uu egyahay kan. Budgetkan intaan la eg si loo geliyo ilaa hadda waa fahmi lahay. Saa darteed marka Ajay Devgan filimkiisa 100 karoor markuu soo celsho ayuu hit noqonaa. 100 karoor maxaa ah? Filimkan 15 karoor xitaa cimri ahaantiis ma gaari kara. Marka disaster kaloo weyn Ajay Devgan Maidaan 200 karoor meelahaas la gelsho wuxuu ahaa big disaster, kanna double disaster uu sii noqon doona labada film ugu dambeysa Devgan. Marka waa la kiida, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaaba leeyahay Janhvi Kapoor filimkeeda Ulajha ayaaba dhaama Ajay Devgan filimkiisa, inkastoo Ulajha 1.15 karoor ilaa 1.25 karoor uu keenay intuu udhexeysa maalinkiisa koowaad. 1.25 karoor oo without waxaa waaye free ticket aysan ku jirin, caadiga filimkan u shaqaysta. Marka 1.25 karoor nadiif kan. Ajay Devgan filimkiisana 1.75 karoor ay ku jirto, hal tigid iibso, hal tigid free ku helo ku keena. Marka labada filim waxaa wanaagsan Ulajha wanaagsan oo lacag iskiis u shaqaysta ah oo aan tigid free laga dhigin. Saa darteed marka Ajay Devgan waxaa ka guuleysta Janhvi Kapoor aan dhihi karnaa. Labada filim waxba isma dhaamaan, labadaba waa eber, laakiin waa lasii kala daran yahay. Aron Mein Kahan Dum Tha ayuu kan ka roon yahay. Intaan wuxuu ku keensadaba free kuma keensanine, dadkaa gateen oo 1.25 karoor u quureen. Asna filimkan, saaxiib yaal, khasaare kale la sugayso Bollywoodka, sababta ee sida wararka hordhacaan ku arkaya website kala duwan ee soo daabacayaan. Sourceiga koowaad waxaa leeyahay filimkan asna 50 karoora gashay. Kana macquula 50 karoor, sababtoo Nepal la tagaa, Ingiriiska la tagaa, meelaha lagu dubaa, sirdoon iyo balaa iyo si markii loo fiirsho xoogaa lacagtaas waa gashay, waa la aqbali karaa, la isdhihi karaa. Sidaa darteed marka filimkan 60 karoor markii uu gaaro ayuu noqon doonaa filim guuleysto. 60 karoor intuu ka gaara, asna 15 karoor hadduu gaaro nasiibu leeyahay. Marka 50 karoor iyo 100 karoor isku dar, 150 karoor jimcadii shalay Bollywood ka luntay oo khasaare big loss ee marka taasoo aysan kasoo kaban karin. Adios barako oo caadi ah waa Bollywoodka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaabo Deadpool 3 iyo ganacsiga jimcadiis uu labaad uu sameeyey. Si fiican uu isku celiyay. Deadpool 3 4 karoor keene, halka Ajay filimkiisii Janhvi Kapoor markii isugu darane 2 karoor bar xitaa aysan keenin wadar ahaan maalinkooda koowaad. Marka Deadpool 3 hadda wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 4 karoor soo xareeyay. Mashruucan wuu sii qaraaban doonaa sida hadda muuqato.
Sida guudna filimkan hadda Box Office India waxay leeyihin wuxuu u sharacanaa siduu 100 crore ku gaari lahaa weekendigan, wuuna gaari doonaa. Hadda 90 crore iyo soo xaray, wuxuuna noqonaa hit dhammaystiran. Saa darteed marka, inkastoo filimka xataa Deadpool 3 hoos u dhac weyn uu sameeyey maalmihii shaqadan kasoo gudubnay, haddana kuwa hadda masraxa saaran uu ka fiican yahay. Waxayna u badan tahay toddobaadkiisa 25 crore uu keeni doono. Adiga lifetime target wuxuu yahay Deadpool 3 inuu gaaro, saaxiibayaal, boqol iyo dabcan 20 crore meelahaas ayuu gaari doona, waana hit dhammaystiran. Haddii aan Deadpool 3 sii fiirino overseaska iyo internationalka lacagaha caalamka laga soo daabacay toddobaadkiisa koowaad, shabakada caanka ee Box Office Mojo waxay soo daabaceen 630.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu toddobaadkiisii koowaad keenay. Sida hadda muuqato, toddobaadkan labaad ayaa laga rabaa filimka inuu gaaro darajada 1 billion. Gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xaray 298.5 milyan doolarka Mareykanka. 47% ganacsigiisa wuxuu ku xeendaaban yahay gudaha Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xaray 332 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa almost 53% wuxuu ku xeendaaban yahay gudaha suuqyada caalamka ku xeendaaban. Saa darteed marka 630.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu Deadpool 3 soo xareeyay. Khamiistiisii koowaadna gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 18 milyan oo doolarka Mareykanka. Projectigan weekend labaad guda gale. Arrinka xiisaha leh waxay tahay intay ku qaadan doonto gaarista darajada 1 billion ayaan isla eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bad News oo hogaamiyaal ay ka yihiin ninkii ah Vicky Kaushal, Triptii Dimri iyo dabcan Ammy Virk. Asigana hoos u dhac weyn uu sameeyey, 50 ilaa 55 lagu keenay jimcadii saddexaad. Hadda wax naf badan lagama filan doono, sababta filimkan wuxuu maraa 56 crore bar, cimri ahaantiisana wuxuu gaari doonaa 61 crore ilaa 62 crore. Saa darteed marka kan waa filim guuleystay oo average ah. Saa darteed marka kan average noqo. Marka hore so weekend kood u gadmay 30 crore ka badan u keen, waxaa lisdhahay hitkiisa banaanka waa, laakiin kadib hoos u dhac weyn uu sameeyey. Wuxuu dhaamaa kuwa hadda masraxa ku cusub. Average kale la yaabo disaster meesha ka socoto. Marka midkan wuxuu qaadanaya averagekiisu qaadanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhanush Raj iyo filimkiisa, saaxib yaa, lagu magacaabo Raayan iyo muddo 8 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Shabakada T2B waxay leeyihiin haatan dhulweynaha Telugu xitaa filimkan hit uu ka noqonaa, sababtoo ah wuxuu keenay 10.40 crore Telugu kasoo xaray 8 maalmood, 5.46 crore qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, 5 crore iyo bareer Telugu marka hore ku iibsadeen. Adiga afar laga kaga dhima filimkan maanta ayuu Telugu ka noqon doonaa hit dhammaystiran. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 51 crore, Telugu wuxuu ka keenay 10 crore bar ku dhawaad, Karnataka 7 crore, Kerala 4 crore, Hindi inteeda kale 2.30 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 30 crore. T2B waxay leeyihiin filimkan hadda wuxuu maraa 105.5 crore ayuu marayaa filimka lagu magacaabo Raayan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 50 crore oo share ah, marka horena 46 crore oo ku iibsadeen. Saa darteed marka 4 crore oo faa'iida laga helay. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday ee Dhanush Raj filimkiisa oo weekend labaad guda gale. Adiga 150 crore uu gaari doono u badanta filimka ama uu sii dhaafi doono. Dhinaca kale Kalki oo Prabhas hogaamiye kee weli wuu iska sii gadmayaa. Maalinkii 37aad xitaa masraxuu saaran yahay. 37 maalmood Telugu wuxuu kasoo xariyay filimkan 292 crore bar, shareka laga helna waa 184 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 1048.60 crore, shareka laga helna waa 533.77 crore. Filimkan waxaa keliya xiisaha nugu ah waxay tahay inuu gaaro 1050 crore, wuuna dhaafi doonaa. Dhinaca kaleetana filimkan 372 crore lagu iibsaday. Intuu lacagtaas dib usoo celshaa waxaa faa'iide ahaan laga hela haatan sidii diiwaan gashan 161.77 crore. Kani waa huge blockbuster, saaxiibayaal, sida muuqato Kalki oo weli sii qaraabanayo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka isla Kalki taabanaya. Filimkan waxaa la jimcadiisa lixaad maadaama uu isceliyey wuxuu baacsanaa rikoorka filimka Jawan inuu gaaro, filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee sanadka hore soo baxay all language markii la dhammaan luqadaha kala duwan markii la dhaho. Saa darteed hadda Kalki wuxuu maraa, saaxiibayaal, 636.5 crore lacagta nadiifkaa. Sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, waxay u dhigmataa lacagtan 756 crore lacagta gross moneyga 37 maalmood. Filimka, saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan sameeye ee Jawan wuxuu soo xareeyay, akhyaare, 640 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, iyadoo u dhigma 760 crore. Saa darteed marka waxaa la eegayaa ma gaari doonaa. Waxaa kaga dhiman hadda 3 crore bar inuu gaaro lacagta Jawan uu soo xiray nadiifka 640 crore oo all language, Tamil iyo Telugu iyo kulli markii lasugu daro. Arrinkaasaa la eegi doonaa ninka lagu magaca Nag Ashwin filimkiisa uu director ka yahay haddii uu Jawan dhanka lacagta nadiifka soo qaban karo, all language ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qeybka filimkii Gadar 2 ee sanad wal sameeyay tiyaatarada lagu soo celinaa maalinta berita ah.
Iyadoo hal sana ay kasoo wareegatay dabcan sanad guurada filimkan, waxaana lagu daawan doonaa luqadda ee dabcan dadka maqalka lagu sharxo ayaa filimka lagu daawan doonaa. Qaab micnaha filimka caadiga loo daawanaa af Hindi waa lagu codeeyay, laakiin waxaa la saaraa language signka, waxaa la saaraa dadka maqalka laase u daawadaan. Sunny Deol, Anil Sharma oo filimkan directorka hogaamiyaasha ka waxay dhaheen qayb kamid a bulshaweynta Hindiya Gadar 2 ma aysan daawan ama aysan fahmin. Saa darteed dadka waxaa la maqalka la awgeed filimka Gadar 2 ayaga dartooda madaxa tiyaatarada lagu soo celinaa, sida Zee Studio shaaca ka qaadeen. Calaamada ishaaradan waxay ku daawan doonaan dadka dabcan maqalka la ama aan wax maqli karin, dhagoolayaasha ah. Calaamada wax loogu sheeg sheego ayaa filim ku daawan doonaa si ay Gadar 2 u fahmaan. Tiyaatarada maalinta berita lagu soo celinaa, xilli toddobaadkan la gudagalaya inay kasoo wareeg daawashadiisa hal sano filimkan all time blockbusterka ee sanadka hore soo baxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal. Atlee waxaa leeyahay haatan qorsho weyn ayuu wadaa uu ku sameyn doona filim pan India movie kii ugu weynaay oo noqon doona multi starrer, atoore Bollywood ka socdo, atoore Koonfur Hindiya ka socdo iyo atoore kaloo caalami isku keeni doona ama jilaa caalami. Wuxuu rabaa saddex door oo waaweyn oo saameyn badan isku keeno. Marka hore wuxuu la shaqeey rabaa Allu Arjun film inuu u sameyn, laakiin projectigaas dib u dhaca ku imaaday. Hadda filimkan waxaa le marka waxay u badan tahay in Salman Khan hogaamiye uu ka noqon doono, sidii hadda kahor la dhahay. Atoore Koonfur Hindi oo discussion kula jiraa shirkadaha Koonfur Hindi iyo Bollywoodka, laba shirkad waaweyn filimkan waa isla maalgelin doonaan. Qorshahana wuxuu yahay dabyaaqada sanadka Atlee filimkan uu ku dhawaaqo si shaqadiisa loo gudagalo. Dhinaca kale, Dhruva Sarja xoog weyne wuxuu leeyahay asagana filimkayga Martin waxaan hubaa inuu Hindi caalamka qabsan doono. 13 luqad ayaa filimkan lagu daawan doona, dhammaan luqadaha kala duwan ee caalamka 13 luqad ayaa la sheegay in lagu daawanayo. Sidoo kaleetana AB Arjuna directorka 5ta bishan Agosta laga soo bandhiga goosgoos projectigan. 11ka wuxuu soo bixi doonaa, saaxiib yaal, hadduu Alla idmo, bisha Octoobar. Saa darteed luqadaha Kannada iyo Tamil iyo Telugu iyo Malayalam Hindiya lagu daawanaa. Waxaa lagu dari doonaa in lagu sii daawan doono luqadaha Bengali, Carabig, Japanese, Chinese, Russian, Spanish iyo luqado kale lagu daawan doonaa, sida hadda la xaqiijiyey. Projectigan waxaa la shirkado badan oo caalamkaas soo dalbadeen. Qaabka actionka loo sameeyey innaba caadi ma ahan. Haddee sheeko isku daba dhacdo, waxaan isle Dhruva Sarja filimkan wuxuu ku noqon doonaa pan Indian superstar. 11ka Octoobarna wuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karan waxaa qeybkii haddii aan eegno, superstarka caanka laga dambeeya Thala Ajith Kumar ayaa u dabaaldegay 32 sano oo fanka Hindi uu ka tirsan yahay. Ninkan marxalado kala duwan ayuu soo maray. Thala oo hogaamiyey ama leader loo yaqaano saddex decade soo qaatay, isagoo 30 sano. 53 jirkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa muddo kale fanka inaan kusii jiro. Weliba taageerayaashiisa wuxuu dhahay haddii aad idinka ahaan lahayn intaa ma aanan soo gaari lahayn, socdaalkan quruxda badan ma soo qaadan lahayn. Filimkiisa xiga lawada sugayo waa Vidaamuyarchi oo Magizh Thirumeni director uu ka yahay, Trisha iyo Arjun Sarja, Regina Cassandra ay kula jiraan, ayadoo filimkan uu soo bixi doono October, gaar ahaan 10ka October ama 31da October uu soo baxaa. Lyca Production ayaana maalgelinaysa. Marka tiimka waxay soo dhaheen Ajith Kumar 32 sano uu ku jiray ugu soo hambalyeeyeen Vidaamuyarchi, kaartadaasna laga soo bandhigay projectiga. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.